Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa waxa ay kulan la yeelan doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Kulankan ayaa markaasi daqiiqado kadib lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana ka wada hadli doonaan xaaladda guud ee dalka, si gaar ah arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Xildhibaanadan waxay u badan yihiin kuwa muxaafidka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn u taageersan, waxaana markaasi lagu wadaa in ay xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada labadaasi maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntlandba ay markaasi kala hadlaan sida xaaladda loo xasilin lahaa, islamarkaana nabad loogu soo dabaali lahaa in doorashada markaasi ay si degan oo heshiis lagu wadayahay ay ku dhacdo. Xildhibaanada intooda badan waxaa lagu tirinayaa inay yihiin garabka markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in Golaha Mustaqbalka ay kala hadlaan xiisada siyaasadeed iyo ee markaasi kacsan iyo sidii xal markaa loogu gaari lahaa in gogol wada hadal ah markaa la qabto iyo guud ahaanba in xal waara la gaaro. Kulankan waxa uu imaanayaa xil uu cirka isku shareeray muranka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, iyadoo dhinacyadu ay markaasi dadaal ugu jiraan sidii loo heli lahaa doorasho heshiis lagu wadayahay oo markaasi ka turjumaysa midnimada iyo xasiloonida siyaasadeed. Sidoo kale xubnaha mucaaradka waxay si weyn u diidan yihiin ama si weyn laiskugu diidan yahaba marka la eego mucaaradka iyo Villa Soomaaliya halka ay ka dhacayaan wadahadalada. Sidoo kale qodobada kasoo bixi doona laftirkooda ayaa lagu sii muransan yahay, maadaama hadda ay ku heshiin layihiin xubnaha musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland oo dhinaca iyo Villa Soomaaliya halka lagu qaban doono wadahadalkan. Axmed Madoobe iyo Deni iyo sidoo kale mucaarad kaleba waxay isku raaceen in Xalane dhexdeeda lagu qabto shirka, islamarkaana halkaas lagu wada shiro, go'aanadana lagu gaaro haddii la isfahmo iyo haddii la isfahmi waayaba. Halka markaasi dhinaca Villa Soomaaliyana ay doonayaan in madaxtooyada Soomaaliya lagu qabto wadahadalkan, iyadoo horey ay u taageersanayeen arrinkaasi xubno mucaarad ah, haddana dib ayay mucaaradku isku raaceen in markaasi Xalane lagu shiro. Arrinkan waa mid xasaasi ah, iyadoo sidoo kaleeto shirkan iyo qodobada iyana kasoo bixi doona dadka Soomaaliya ay si weyn uga warsugayaan. Haddana waxaa lagu heshiin layahay muddo isbuuc ku dhow halka shirka uu ka dhici doono. Warar hoose ayaa jira oo sidoo kale sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta salaan iyo markaasi kulan gaaban ugu tegi doono xubnaha markaasi madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland marka uu ka yimaado dhanka iyo Ethiopia. Wararkaas ayaa markaasi meelaha qaar ama xogaha qaar ay sheegayaan, inkastoo aysan ahayn warar rasmi ah, haddana waxaa la sheegayaa inay dhici karto in Madaxweyne Xasan uu markaasi maanta salaan ugu tago labadan xubnood ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.